Laydh baa kacay, wax walba dhalabaan. Hadda dowlad maxaad ka tahay haddaan waxbaba qabanaynin? Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhiiggaa nagu kacsanay, naga daa waxan.
Waaran waxaan leeyahay waxba aan naxariisanine, shan jeer qiimaha sii boodsiiya.
Madaxweynahana sharafta waxaan ugu baaqayaa, dowladdu leydh bay lahayd oo dalku leydh buu lahaa markuu yimi, inaanu ka tegin waddankoo bilaa leydh ah.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ugu hadleen go'aanka ay soo saareen shirkadaha laydhku ee ku saabsan in leylka la jali doono marka ay saacaddu gaadho 11-ka habeennimo bisha Julaay marka la gaadho. Waana kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka ah oo ka hadlaya dareenkooda iyo qaabka ay u saamaynayso go'aanka ay soo saareen shirkadaha laydhku.
Kacay waa nigay mooge. Horta malaa maba oge, dad baa habeenkii u shaqeeyaba magaalada. Mushkiladdu haddaba waxay tahay leyrhka waanu deminaaba shirkadu yidhahdeen, soo maaha? Horta marka hore gacanta yaa u geliyeyba? Waa dowladda, soo maaha? Leyrhka waxa ku xidhan ammaankii, noloshii ummaddaa ku xidhan, wax aliyaalo wixii waddanka quseeyo o dhan baa ku xidhan. Dee annagu shirkada waddanka uma anaan door, dowlad baa loo dhiibay. Xukuumadda waxaan leenahay fariimaha ummadda ay idiin soo diraysa ha idin soo gaadhin, dhagaha u fura ama ummadda kuraasida u banneeyo. Xilkii waanu gudan kari weyne, inta si sharaf la yeeshaan magaaladiina dhan ka gala, ama dee ummadda u wuxu qabtoo wixii laydiin doortay gartoo ummadda iyo shirkadu yooyatay maayaan. Maxaanu annagu shirkadda dadku waxay leeyihin shirkada waxaan u baaqayna in lala naxariisto. Waaran waxaan leeyahay waxba aan naxariisanine, shan jeer qiimaha sii boodsiiya. Annagii shirkadaha maxaa naga dhexeeya? Xukuumad baa noo dhexaysa. Shirkaddu waa ganacsato, qofka ganacsadihiina dantiisunbuu raaca. Iman been la isu sheega maaha, ummad hadalka laga beedhbeedho. Xukuumaddu shirkadaha iyo ganacsatada labadaba tallaabaa ka qaado. Haddii kale warka cada sheegto aad tiraahdo wax alle waxaanu qaban karnaa ma jirtee, waddanka cashuurtana waanu guraynaa, dadkuna sidooda haysu maamulaan. Wabilaahi towfiiq.
Horta arrintaas waa arrin walaaceeda leh. Caasimadda iyo dhammaan bulshada Somaliland inta badan baahi badan ba u qabtaa leyrhka iyo biyaha. Marka waxyaaba badan oo shaqeeya jiro oo aan ka maarmi karayn. Arrimahaasoo dhan ba leyrhka waxaa u sababa kicitaanka shidaalka, halka culayska laga saarayo leyrhka, iyagoo iyagana dhaliishooda leh oo iyaguna intay ku dari lahaayeen in ka badan ku daraya, in haddana marka hore xagga hore laga soo qabto oo shidaalka kaalmaha wax laga qabto. Waxaad mooddaa inuu qol kastaaba iska odhanayso waxay doonto. Shidaalka maanta yaalle kacaya waa kii jabnaa ee hore u soo iibsadeen, in lagu xisaabtamaa loo baahan yahay. Se maxaa ku kacay shidaalka soo socda iman doona? Ilaa meesha hashad ba laga arkaa, caalamka meel buu ku wada fadhiyaa. Maxaa ku kordhi karaa? Halkii litir maxaa fuuli karaa? Fostani maxaa ku kordhi karaa? Inay intay shiraan go'aan iska soo saaran idhaahna 20,000 baan ku darnay 10kii litir, wax qarankana qaadi kara maaha.
Zaynab Kayse Sulub, waxaan ahay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Laydhku dhibaato badan buu nagu hayaa imika. Markii hore dee laydhku inkastaba qof kastaa ku soo gaadhee laydhka waa la wada helayay, laakiin iminka digniino badan bisha sideedaad aan laydh la helaynin, waqtiyada qaar uu googo'ayo ayaa imika soo fool leh. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, ila iyagaa awooddii gacanta ku hayee oo midida deebkeedii hayee, laydhka dadka meel leydh uga raadiyaan, ama iyagu mashiin ha keensadaan ama soolarra ha keensadaan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, madaxweynahana sharafta waxaan ugu baaqayaa, dowladdu leydh bay lahayd oo dalku leydh buu lahaa markuu yimi, inaanu ka tegin waddankoo bilaa leydh ah. Wuxuu noo saamaynayaa waxa weeyaan dhibaato badan buu nagu keenayaa, tuugta xitaa nooga faa'iidaysanaysaa. Waxa weeye magaaladu way wada shidnay, dad baa jira habeenkii shaqaysta, dad baa jira maxay tahay waxbarasho u baxa, hooyooyinka habeenkii soo guuro gelaya imanaya suuqa, dee luuqyada madow baa lagu dilaya. Dadka xilliga dambe soo rawaxaya luuqyada madow baa lagu dilaya. Xataa laydhku markuu shidan yahay dee tuugtu ma kusoo dhiirato, laakiin marka laydhkii aanu jirin dee tuugii cid walba way ka faa'iidaysanaysaa, magaaladu way wada madoobaanaysaa. Markaa taasi saameyn ballaaran bay ku keenaysaa bulshada.
Waxa weeye xukuumaddu waxay ku wareejisay shirkadaha leydhka mashiinadii bay ku wareejisay, qalabkii baa lagu wareejiyey, birihii baa lagu wareejiyey. Dhulka cashuur lagama qaado biraha. Caalamka shirkadaha leydhka waxaa dowladdu cashuur ka qaadaa biraha dhulka ku taagan iyo cashuur laga qaadaa. Qalabkii oo dhammaystiran bay dowladdu ku wareejisay, soolarkii hay-adaha caalamku ina siiyeen baa lagu wareejiyey, warshadii baa lagu wareejiyey. Waxaan leeyahay shirkadaha leydhka dowladda gacanteedii ha ku celiso, waayo wax alla wax cashuuroo laga qaadaa ma jiro. Dadku way dulman yihiin. Birta dhulka lagu taagayo caalamka waxaa laga qaadaa Itoobiya cashuur, soo maad garan. Waxaan leeyahay sixir bararka de horta caalamka oo dhan buu saameeyey, laakiin anu waxaan leeyahay shirkadaha dowladdu gacanteedii ha ku celiso mashiinada.
Barakaatu. Aniga waxaa lahay Sakariya Xaaji Maxamed Idriis. Waxa weeyaan sixir barar baana waalay oo naftii noo keenay, dadkii beerkay u jiifaan. Dowladda waxaan leenahay dee sixir bararkan ka hadal oo waxaan cirka nagu kacay dee naga jebi. Shidaal baa kacay, bariis baa kacay, waa biyaa kacay, wax aan kicin ma jirto, laydh baa kacay, wax walba dhalabaan. Haddee dowlad maxaad ka tahay haddaan waxbaba qabanaynin?
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhiiggaa nagu kacsanay naga daa waxa.
Faarax Cabdi Cali, bahda Horn Cable TV, aad baan idinka mahad celinayaa, gaar ahaan barnaamijkan laydhka ee waxa weeyaan su-aasha iga weydiisan. Si kooban haddaan uga hadlo laydhku, waxaynu ognahay inay nolosha aadamigu maanta ama nolosha aynu ku noqonayno tii miyigee hore haddii maanta laydhka la waayo, khatarna ay ku tahay qoys kastana ay taabanayso madax iyo manjaba. Haddaynu muhiimaddiisii sidaa u ognahay, xukuumadda iyo private boorta gacanta ugu jiraa sida runtii ah. Haddana xukuumaddii dabcan waxay ku leedahay mas-uuliyad. Arrinku wuxuu muuqdaa arrin aan weli halkiisii la taabanin. Xukuumadda waxaynu leenahay wax allaalo wax kasta oo keenaya shidaalka in la fududeeyo, ilaa shidaalkii mishiin baa issaarmayaba arrinku noqday oo qaali bay keeneen, sabab bay keeneen. Xukuumaddu waa inay la timaado inay cashuurta totally-ba meesha ka saarto. Shirkadahana waxaynu leenahay iyagana waxbaanu daminaynaa, kelmaddaasi waa khatar runtii. Waxa weeyaan laydhka, biyaha, waxyaabaha waxa mas-uulka ahayd xukuumadda. Sidaa aawadeed mar haddii aa idinku maanta qabanaysaan oo aanay xukuumadda adeeggeeda aa qabanaysaanba, waxaannu idin leenahay waxaasaannu samaynaynaa, ka daayo stakeholderska xukuumadda iyo bulshada ay khusayso ee boardka ay ha laysu yimaado, ha laysla eego, meel ha la dhigo, yaan dadkana lagu ciyaarin.
Iminka habeen dhawood shirkadda leerka waxay soo saareen in ay leerkii dibi doonaan 11-ka habeennimo, oo ah hadda xaalad aad u xun marka dhinac la eego. Dhakhtarada dad bukaana emergency ku jira oo ay ku socdaan, maxaa ahayde, faleembooyin oo leer la'aantooda aanan maxaa ahayde isticmaali karin. Taasi waxay noqonaysaa markaa in waddanku dib u socdo oo xaaladda waddanku dib u noqday, bilow bilowna laga soo bilaabayo.
Haddaan ka hadlo shidaalkan, shirkadaha leerka ee arrimaha leer ku saabsan, horta waxaan aad iyo aad uga xunahay in la idhaha leerka la baktinaya. Anigu habeenkii dhaweyd markaan qoraalkii arkay ee shirkaduhu soo saareen, dee horta anuu waxaan ahay dadka inta badan baraha bulshada wax ku qora, waxaan ahay dadka inta badan telefoonada isticmaala, mar walba dabka kula jira. Markaan la yidhi shirkadihii leerka ay baktinayaan, dee qaawoobay igu noqon weyday. Waa xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay adeegyada oo dhan. Marka runta laga hadlo, shirkadu waa loo dhiibta adeega, waa u shaqeeyaan dadka oo bulshadeena u shaqeeya, waa muwaadiniin dalku leeyahay. Marka xukuumadda waxaan leeyahay wax kasta oo fududaynaya arrimaha shidaalka amba howlaha elektroniga in ay mar walba ay xukuumaddu ay fudaydiso, hadday tahay cashuur, hadday tahay arrimo kale waddooyinka loo mar ah. Talabaadna waxaan leeyahay shirkadaha leerka bixiya, shirkadaha leerka bixiya xaqu ma laha in horta leer damiyaan, sababtoo ah waxaan u sheegaya waxa weeye waxaan xaq ugu lahayn muwaadiniin baa u dhiibtay karoontooyinka waa loo dhiibtay inay laakiin go'aan iyagu qaatay waanu jaraynaa, waanu baktinayna idhahaan, dee wax suurta gelaysa maaha. Marka waxaan leeyahay shirkadaha, waa dadka, waa dadkiinnii, qaranku waa qarankiinnii, ummaddu waa ummaddiinnii, intaa u naxariista kitee u naxariista. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.